Hore waxaanu isleyn marka 28 sano xukun aanu qaban weynay, Garxajis Islaan dowlad la yidhaha ku dhawaaqa, laakiin dowladdii aanu isleen ku dhawaaqa qasab bay nagu burburiyeen. Annagoo dowladda si cashuurta qaadno, wax walba si qaadno dhammaystiran, amarkoodiina waanu yeelnay, iyo weliba xildhibaanada iyo marka labaad oo noqonaysa guddidii Garxajis, saddexdaaba waanu yeelnay. Marka waxa weeye anagu waanu yeelnay, nabadiina waanu qaadanay, waxay odayada nagu yidhaaheenna waanu yeelnay. Sidii dowladdii hore ee wax walba diidi jirtay annagu ma diidan wixii nolola yimi, annagoo quwadda leh ayaanu haddana bixinay. Iminkana waxaanu leenahay odayada waanu sharfaynaa, waxay yidhahaanba waa yeela, waanu yeelaynaa. Iminkana qof askariya oo meel jooga maba jiro. Qofkii odhan karaa askartii jabadii baa meel joogta oo hub sidata waa dad been sheegaya. Dhammaan Cabdilaahi Coljoog labaad ilaa toddoba tuulo imika uu soo maray, wuu soo safeeyey. Annagu jiidaa Oodweyn oo dhan waan maray, waan soo safeeyey. Haddaa kuwii diraskista diraskii waan kasoo wada qaado. Marka waxa weeye si wanaagsan bay nabad u dhacday, waa aslaaxday. Waxa weeyaan nabadiina waa la qaatay. Dee in nabaddaa laga wada shaqeeyo oo laga waxeeyo ayaanu diyaar una.